Munaasabadani oo lagu soo gabagabaynayo ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa halkudhigeedu sanadka 2025 waxaa looga dhigay "Aynu iska kaashano ka hortagga iyo la dagaalanka tacadiyada aaladaha casriga ay fudaydiyaan". Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeedisay Muna Ciise Dheere, agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, waxayna isdul taageen bal sanadkan iyo sida ka wasaarad ahaan ugu hirgalay qabsoomidda ololahan 16-ka maalmood.
Waxaanu qabanay kulan aan ku qabanay xarunta dhaqanka, kaasoo ahaa xidhiirka ka dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo tacadiyada, kaasoo isaguna ka qabsoomay xarunta dhaqanka. Dhammaan communityga iyo stakeholderska iyo dhalinyarada iyaguna kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaanu qabanqaabinay oo berri insha Allah uu dib nooga yaro dhaco, berri qabsoomi doona kulan la tashi oo lagu sameynayo laga sameynayo anti FGM billka iyo sidoo kale siyaasadda iyo FGM policyga implementationkeegi iyo sidoo kale xeerkii kufsiga, taasoo ay soo bandhigi doonaan guurtidu wax kabedelka ay xeerka kufsiga ku sameeyeen iyo sidoo kale commitmentka ay ka gelayaan xeerka, goorta ay ku dhamaystirayaan ay soo bandhigayaan. Iyo sidoo kale waxaa kaloo iyadana anti FGM billkii waxaa jira guddi loo sameeyey baarlamaankii iskugu jira wasaaradda oo wadawada FGM billkii, kuwaasoo iyaguna kusoo bandhigi doona balaankooga u qorshaysan 2026.
Every case of abuse is a human story, a survivor seeking safety, a child needing protection, a woman whose voice must be heard. Those 16 days have served as a reminder that gender-based violence is not a private matter. It's a national concern and violation of fundamental human rights. At the same time, today we are also here to celebrate the efforts and Somaliland has taken to stronger survivor-centered services through the One-Stop Center that unites different departments which are working on FGM and gender-based violence as a whole, including the CID, the police departments, and law enforcement as a whole, medical professionals, which works tirelessly. So
Qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha tacadiyada ayaa waxay dhankooda dul istaageen sida ka hay-ad ahaan ay mar walba heegan ugu yihiin in laga hortago tacadi kasta oo loo geysanayo caruurta, haweenka iyo dadyowga nugul. Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Sambalooshe, oo soo xidhay munaasabadda ayaa ku dheeraatay sida ka wasaarad ahaan ay door muuqda uga qaataan ka hortagga iyo la tacaalidda tacadiyada loo geysto dadyowgan.
Markaynu tacadi ka hadlayno, tacadiyadu way noocyo badan yihiin. Runtii dhibaatada qofka ku dhacdaana mar walba tacadi bay ku tahay oo dhibaatay ku tahay. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska horey waxay u iba furtay barnaamijka la yidhaahdo Nasteexa Platform, kaas oo qofka dhibaatadu ku dhacdo waana ka helaya, la talin ka helaya, isla mar ahaantaana sidii loo dabiibi lahaa weliba wax lagala qabanayo. Mar walba annagu waxaanu idin leenahay qof kasta oo reer Somaliland ay dhibaata ku dhacdo uu nala soo xidhiidhayaa, annaguna waddadii dabiibkiisa insha Allah waanu la qaadi doonaa, waanaanu kala shaqayn doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ay caawa iba furtay mar labaad hay-adda Plan International, oo runtii wax badan u qaban doona ururadeenna yaryar ee haweenku haystaan, iyadoo uu garaafkoodu insha Allah 6-daas sano kor u kici doono, isla mar ahaantaana uu shaqayn doono. Barnaamijkaana waanu soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasaaradda Shaqadu way soo dhaweyneysaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamusay qaar ka mid ah dadyowgii ka shaqeeyey muddada 16-ka cisho ahayd ee ololahani socday iyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa.